Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo sagooti loogu sameynayey xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka xilka sii haya ee golahaasi, xildhibaanadii kala duwanaa ee golaha wakiilada Somaliland. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Xubnihii kala duwanaa ee xildhibaanada ahaa ee halkaas ka hadlayna waxay tilmaameen.
Maadaama aynu ahayn gole 82 ah, laba xubnood ayaa ku soo noqday xilka oo wakiillo cusub noqday. Guddoomiyuhuna wuxuu noqday xubin sharaf. Markaa imisaa soo hadhay? 79. Ninna waa dhintay, Allah u naxariisto, Bulqaas. 78-keennaasu waxaan soo jeedin lahaa, mar haddii madaxweynuhu saxeexay xeerkii ururada, waa inaynu urur furannaa. Maadaama aynu ahayn gole 82 ah, laba xubnood ayaa ku soo noqday xilka oo wakiillo cusub noqday. Guddoomiyuhuna wuxuu noqday xubin sharaf. Markaa imisaa soo hadhay? 79. Ninna waa dhintay, Allah u naxariisto, Bulqaas. 78-keennaasu waxaan soo jeedin lahaa, mar haddii madaxweynuhu saxeexay xeerkii ururada, waa inaynu urur furannaa.
Waxaan ugu hambalyaynayaa shirguddoonka iskugu kan yeedhay qadada inoo sameeyey. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dhammaanba dee kollay golahan muddada badan aynu wada joognay, halkan joognay. Anigu waxaan soo jeedinayaa marka hore horta aynu iswada cafino, xilkii ka tagno meeda ka tagan iswada cafino, oo waxyaabo badan oo aynu siyaabo badan u gallay baa jire, xataa dadka laftiisana aynu cafis weydiisano. Siyaasadda way howlo badanta. Waan soo jeedin lahaa taa. Ta labaad, muddaynu golaha joogno, waynu bannayno, gola cusub baa imanaya. Golaha cusubna aynu u ducayno inuu Ilaahay la garab galo.
Dee muddo runtii haba lasoo kala horreeye, golahani muddo dheer buu soo shaqaynayey, welina raggu waa xoogo. Waxaan isleeyahay dee kamay dhammaan hawshii qaranka, halkii laga galaaba waa halkii kale, weli hawl baa inoo dambaysa. Haddaynu maanta halkan ka wareegno, howlaha qaranka meelo kaluun baynu kaga jiraa. Marka runtii inaynu xilkasnimo u gudanno meelaha kale aynu kaga jiraano waa iskula dardaarmaynaa. In la is ogaado oo dee rag taariikh soo wada maray la ahaadaana iyana meesha ku jirtaa.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka xilka sii haya ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax iyo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Golahanna xusuustiisu muddo badan bay ku sii jiri doontaa shacbiga Somaliland, waayo waxqabadkiisaa badnaa. Waxaan doonaya inaan in yar dul joogsado. Ummaddu waxay ka dhaqaaqdaa oo dowlad ku noqotaa saddexdeennaa dhadhaar ee sharci dejinta iyo executive-ka iyo judiciary-ga. Kaalintii inagu aynu lahayna inagu habboonayd. Qofku markuu xilku hayo dhaliil badan buu leeyahay, laakiin waa la ina xusi doonaayo. Waxaan anigu qabaa inaynu kaalin weyn ka qaadanay dalkan horumarkiisa iyo dhismihiisa. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa kaalintaynu ku lahayn qaranka dhisidiisu waxay ahayd inaynu haqabtiro shuruucda waddankani u baahan yahay. Kow, nabadgelyuu u baahan yahay. Dhowr iyo toban xeer in ku dhow baynu nabadgelyada u samaynay. Dhaqaaluu u baahan yahay. Dhowr iyo 20 xeer in ka badan baynu dhaqaalaha u samaynay. Arrimo maamul wanaag buu u baahan yahay, dimuqraadiyad buu u baahan yahay, doorashooyin buu u baahan yahay. Sector wal oo la joogaba, haddii aad dib ugu noqoto xeerashii ka badnaa 80-ka xeer ku dhawaayo golahani sameeyey muddadii uu shaqaynayey, dhaqaalaha, nabadgelyada, maamul wanaagga, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, intaba waxaan isleeyahay kaalin ay dalkani hore ugu socdo waynu ka geysanay.
Qadadan waxa weeye wax siyaasadii kuma jiraan, waa qado sagootisa, maadaama golihii cusbaa imanayo inaynu issii sagootino oo aynan sidaa ku kala tegin ayaanu qadada u samaynay. Marka ugu horeeya, aniga khaasatan 15-kii sano shirguddoonkan ku jiray, marba meel baan marba dhinac fadhiiste. 15-kaa sano xildhibaanada waxaan weydiisanayaa, rag badan baa xoogaa dhex mareen, Waxaan ugu yeelay inaan cafi horta isweydiisano, aynu isi saamaxno, anigana isaamaxdaan, idinkuna dhexdiinna aada isi saamaxdaan. Durbaba ha isku bilaabina hebel baa lacag qaatay iyo hebel baa la iibsaday, ha isku bilaabina. Waxaad noqonaysaan baarlamaan isku midaad noqonaysaan oo meel ka soo wada jeeda. Sida aad maanta u wada jirtaan u wada jiri maysaan, ra'yada waad ku kala leexleexanaysaan. Way nala shaqeeyeen, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, inkastoo aanu ka xunnahay xeerkii annagoo aan dhammaystirin inaanu ka tagnay, laakiin waxaan ku gubaabinayaa qolada dambe inay ugu horraysayaan xeerka saxaafadda.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.